Uu ka soo baxo ururka dhallinyarada ee meesha ka muuqdayna aad bay u qiimo badnaayeen. Dhallinyaro firfircoon oo tafa ayay ahaayeen. Markaas insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu wax waliba okay uu noogu dhammaado. Saasaan Ilahay ka rajeynanaa.
Macnaha shirkan shirarkii hore uu ka duwan yahay, xamaasad buu leeyahay. Dhalinyaro fresh ah oo runtii aad u fara badan baa timid jaaliyadiina Jarmalka.
Horta aad baan ugu faraxsannahay inaan anagu markii koowaad ee lagu qabto, macnaha markii laba jeer baa lagu qabtay Jarmalka, mar way naga horreysay, laakiin inaan la soo kulannay annagu shirkii ururka dhallinyarada OYSU oo lagu qabanayo Jarmalka inaan annagu la soo kulannay oo maaragtay aad baan ugu faraxsannahay. Madaxdii jabhadda qayb ka mida oo gudoomiye ku-xigeenkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Maxamed Ismaaciil uu ka mid yahay joogo, hogaankii arrimaha bulshada uu joogo, iyo xogayihii ururka OYSU ee hadda maaragtay ugu dambeeyey intuba ay joogeen, saxaafad fara badan ay joogtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan reer Jarmalinahay. Waan soo dhaweynayna kooxda Hilaac Qaranna. Waxaan u aas-aasnay baa waxay ahayd inay shirarka noocan oo kalea nashaad iyo waxyaabo dadka jac ka duuliya maaragtay caajiska inay keenaan oo dhiirigelin ah. Suugaan aad u badan baan u diyaarinay haddaan nahay kooxda Hilaac Qaran, inaan u guddoomiyaha u ahay. Waanay soo socotaay, ha sugi waayina baan idin leenahay. Berri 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 baan ishaynaa haddii Alluhu yidhaahdo. Shacabka reer Ogaadeenya idiin iman doona ee reer Jermani iyo ururka dhallinyarada OYSU ee qaaradaha adduunka ka kala yimid intaba inaan qancinaan diyaarunahay insha Allah.
Waxaa imanaysaa jaaliyadii Germany baa shirka kusoo biiraysaa shirweynaha.
Haa, aad iyo aad jaaliyadda Jermani baa kusoo biiraysa berri haddii Ilaah yidhaahdo, oo kala qayb qaadan doonta, la wadaagi doonto waxyaabaha meesha laga hadlayo. Waa kaasoo jaaliyadda martigelisayna ah shirka.